Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dil laba qodob baa ku dul istaagaya. Si qodobkayga u dambeeya adigana wuxuu ku yahay qodob xasaasi ama qodob muhiim ah, anigana qodob meel weyn igaga yaalla weye. 31-ka bisha toddobaad 2026-da fariinta loo diri doono Hargeysa iyo Garowe maxay noqon doontaa? Maxaa ka socda magaalada Laascaanood oo lagu karkarinaya? Waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaska dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa meesha ka socdana muuqaalka qodobka ugu dambeeya kugu dul istaagaya. Se inta aan ku dul istaagin BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni qodobkooda, waxaa soo socota kuwo badan oo maanta commentiga ka qosleeya inay berri waxaan leeyahay hala dhuumanayna tacsida qoyskaaga iyo ehelkaaga geli doonta hala dhuuman. Puntland oo cagta saartay waddadii burburka waa kuu sababeynaya. 1-da Agosto oo la raba in la maro, weliba lagu maro baabuur qabiiladii shalay la dharbaaxayay, iyagana ku dul istaagaya, haddana baabuurtooda laga soo karaystay iyo qabiiladii Puntland lagu bajaqin jiray in baabuurtoodii halkaa la rabo in hagbad hagbad ma maqli jirtay. Waxaa socota 31-kii, 1-da Agosto oo dayn lagu maraya, dayn baabuur dayn lagu maraya soo socota. Qodobadaasoo dhan qodobkayga u horreeya baan kugu qaadaa dhigayaa, se waxaan kaaga hor xog bixinayaa dagaalkii BSF ta lagu soo qaaday. Horta BSF idinkaga warrami maayo. Puntland waxay u shaqaynayeen 20 sane u shaqaynayeen. Qof hadda muuqaalkayga daawanaya oo reer Puntland aan been ka sheegayo hadduu jiro, halkaas igala soo xiriiro, ama aan been ka sheegayo ama aan fikirkiisa iyo caqligiisa aan caayayo. Qof kasta oo reer Puntland wuxuu ku caqliyeystay BSF oo ammaankiisa sugaysa, BSF oo Puntland dhir ku beeraysa, BSF oo iskoolaadka Puntland kuraas ka qaybinaysa, BSF oo ilmaha agoonta ah u qaybinaysa dhar ciid, BSF oo magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo jimco kasta hilib iyo alabari ka samaysa, BSF oo xeebta ammaankeeda sugaysa, BSF oo wehelkii shacabka ah bay shacabka Puntland ku baraarugeen dagaaladii libinadii ay ka keeneen Suuj iyo Garmaal iyo buurahaas iyo inta ay la dagaalamayeen argixisada Puntland markasta kusoo duusha. Qodobadaasoo dhan kulligii waa ka dhereegsantihiin, waa ida xasuusinayay uun. BSF iyo Deni. Horta BSF waa wiilaal bahdira weeye. Siciid Cabdulaahi Denina waa nin bah Dhulbahantaa weeye. Se dagaalka gorilla fightingka uu Siciid bilaabay cawaaqib xumada ka dhalan doontaan muuqaalka ugu dul istaagaya. Siciid hadduu rabo inuu nimankaas soo afjaro, ma soo afjari karee. Niman la soo afjari karana ma aha. Waa niman ilaa iyo 80 tikniko ku dhow haysta wey. Talisada ay leeyihiinna Gaalkacyana talis weyn bay ku leeyihiin, Boosaasana talis weyn bay ku leeyihiin, Xaafuunna talis weyn bay ku leeyihiin. Wixii xalay ka dhacayna iyadana muuqaalka kugu dul istaagaya. Siciid nimankaa isbaar u dhigtay iyagoo soo baxaya oo sagaal gaariya, siddeed tikniko iyo hal ambalaasa bay kontaroolka magaalada Boosaaso soo istaageen. Raggii halkaa joogay oo horeyba lagu sii ballamiyey oo layidhi ciidankaas waxa ay wataan iyo saadkooda iyo intay dhan yihiin isha mariya. Calaagaarina Cabdibulu wuxuu qaadaa lix iyo lix ama shan iyo shan ama toddoba iyo toddobo, hadba say isku xiriirsanayaan ilaa wiilka gaandhariga ah iyo labada hore 18 ilaa 14 nin buu gaarigu qaadaa. Saasaa isha loo mariyey gaarigu Cabdibile dusha saruu ka bannaan yahay, waa la arkaa waxa saaran. Waxaa la eegay inay nimankan saad iyo biyo iyo raashiin iyo rasaas iyo ay wataan. Niman alla ah, niman aan dekana qabin oo allahood alla ah oo gurigooda maraya oo aan iisha nabar xaq daran filayn bay nimankaan ahayn. Ciidankii bay kontaroolka bay isa salaameen ilaa waa laba ciidan. Halkaas xoogaa lagu sheekaystay. War safar baa naa, xaggee u socotaan? Halkaas waxaan u soconnaa Qandala iyo Bandarbeele ayaa u soconnaayo. Halkaas waxaa lagu sheegay nimanka argixisa lagu sheegay. Oo ah okay, haye waaye, ciao. Markay baxeen baa laag meel la dhaho loo galay. Halkanna ciidan kale uga yimi 30 tikniko oo ka horreysay iyo 20 gadaal looga keenay iyo 50 tikniko oo dheer iyo xalay la keenay baa nimankaas say hoobiye ugu wadeen oo isaga difaacayeen. Waa dowlad dhan buu sheeganaya Saciid Cabdullaahi Deni. 100 tikniko wuxuu soo kaxaystay siddeed tikniko oo BSF ah iyo isagoo 100 tiknika ah oo hoobiyaal wata oo horey ka godoomiyey oo gadaal ka godoomiyey oo meela ka baxaan aysan jirin weeye. Waxa uu maanta oo dhan bubuunay sida nin laba gaari. Waa rag uu checkpoint u dhigtay, waa rag uu isbaara u dhigtay, waa rag uu gorilla fighting u bilaabay wey se shaqadooda ahayd. Khasaarihii halka ka dhacay, hal wiil baa iyaga ka dhintay. Inay Hawiyuhu sirtaan fahmaan weeye. Dagaal baa wuxuu bilaabmay duhurkii. Isaaq waa yaqaanaan. Habeennimadii ilaa wuxuu istaagay 10-kii fiidnimuu istaagay. Intaa xabad iyo hoobiyaa laisku garaacay. Hal wiil baa ku dhintay, wiilna waa ku dhaawacmay. Idinka marka dadkiina koonfur deganow, halka maalin aad 10-ka iyo 50-ka iyo 100-ka aasaan dambe joojiya. Dagaalada ka barta dadkan ehelka ah, qaabka isku dagaalaya ka barta. Waaya, qodobkeen kusoo noqonaya. Adigu hal wiil baa ka dhaawacmay.
Baabuurta meesha taallo arkaysaan, baabuurtan baabuur dhaawacan oo aan socon karin oo aan la riixan karin, waa riixan lahaayeen oo waa la dhaqaaqi lahaayeen bay ahaayeen. Baabuur hoobiye lagu garaacay bay ahaayeen. Se baabuurtan Bahdir baa iska leh, isaguna waa Bahar Dhulbahanta, ma haysan karaa? Galabtada waxaa maqlayay inuu odayaal iyo guddi yidhi ha soo xulaan, aniguna guddi baan xulayaa, baabuurtoodana waa ku wareejinayaa, aan is aragno oo is hor fadhiisanno. Galabtadaanu sheegayay galabtada waaya. Siciid Cabdulaahi Deni Bahdir wax ma ka haysan karaa? Kama haysan karo. Arrintan maxay dhalaysaa marka? Su-aasha wey hadda meeshaan ku leeyahay tacsida beri eelkaaga geli doonta, gurigaaga geli doonta, xaafadaada geli doonta. Saa maanta u qoslaysay Facebooka uga qoslaysid, berri hala dhuuman. Yacquub wuxuu sheegay oo been noqday ma jiraan. Waxaa soo socota in wejiga laisku duubto. Waxaa soo socota gorilla fightingka uu Siciid bilaabay iyo sidgooyin iyo isbaarooyin iyo in baabuurta laiskala dego iyo in salaanta laiska calaamadiyo, in tuutaha laiskula baxaa soo socota. Fawdada uu Siciid Cabdulaahi Deni bilaabay, hadduu dagaal diyaar u yahay Siciid, shalay bay ahayd xerada lagu soo dharbaaxay, xerada Boosaaso. Hadduu rabay inuu aargoosto oo shaati Puntland ku aargoosto oo shaati dowladeed ku aargoosto, isbaaro ma dhigteene, xerada Gaalkacyo ku taalla ama midda Boosaaso ku taalla uu weerari lahaa, markaas toos u qabsan lahaa. Haddii ay dhibtay Siciidow, tolkaa kama adkide, ma qabiilada kale hubka dhigis ku samaynan kartaa? Tolkaaba kuma samaysa. Hadduu isleeyahay taas sameyna, xerada Boosaaso ku taalla xataa baabuurta qafileed isxabadu karin baa yaalla. Baabuurta oo kuwa Turkidu bixiyaan waaweyn oo kale Maraykanku uu bixin jiray oo 20 xabaa baa taalla. Waxaa taalla 30 tiknikaa taalla. Waxaa taalla ambalaasyadii baa yaalla, kaydkii hubka iyo raashinka iyo shidaalkii baa yaalla. Xero safna waxaa taalla 25 tiknikaa taalla. Waxaa taalla rasaastoodii iyo saadkoodii iyo baabuurtii iyaguna waaweyneed oo Maraykanka bixinaya oo lix xabaa baa taalla. Maa xeradaa qabsato? Xaafuun laftirkeeda 15 gaari baa taalla. Marka sideed gaari hanqaraarac laguma dhunti, sideedda gaari Bahdir u dhuntiyi mayse. Adoo afka ku wada oo nabad ku baryaya oo la walaalayaalo, baabuurti waa kan kaliib yaraan ku duubanayey, qolaan u baala xofteynayey, niman Ciise Maxamuudan nin balaa isaga dhigayey, niman kale, dad kale reer Puntland iyo waxbaan u baala xofteynayey, nabad baan ogolahay, khasaarihi halkaa dhacayna waa bixinaya. Adoo yaan lagu arag, waa ka afeefanaya. Kuwa Siciid calooshood u shaqaystayaasha ah oo Siciid u shaqeeyana, markii aad gurigaaga aadaysid tutaas ka bixi baan ku leeyahay. Hadda kadib ciidan Puntland oo jiraa ma jiraan. Puntland waa qabiilo wey, qabiilna qabiil kale uma dowladeeyo. Laakiin kuwa Siciid u shaqeeya waxaan leeyahay, hadda kadib markaa guriga aadaysid, qash aan ku siiye, Yacquub waxa uu sheegay been ma noqdaane, adoo askari ayaa meydkaaga gurigaaga agtiisa laga qaaday, wax dilayna la garan waayin, waana imaanaysaa. Gabadha iyo wiilka halka ka qoslayo, markii abtigaa waddada la dhigana kuma hala dhuuman tacsidiisa, waa soo tacsiyanaysaa, soo tacsiye intaa meel ku duubta adoo barooranaya oo le inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu, ilaahu midigtiisa, ilaahu kitaabka midigta ka sii, ilaahu anna maalinta waxaan leeyahay ha ka siina, ilaahu naartaada midigta ka sii. Waana imaanaysaa. Saa dulmi cad baa taageeraysaa. Ciidan intaasuna Puntland difaacayay, ciidan intaasoo sanay ninkaan xuquuqda isagu ka goostay, ciidan ninkaan la dagaalamay, ciidanka intaasoo sanay ninkaan berri buu tegaya, laakiin ciidankan waa joogaya. Saciid Cabdulaahi Deni 2 sanaa u dhiman inuu dhimanayo u og yahay, wuxuu og yahay Saciid inuu kursigan Puntland uu banaynayo 2 sano kadib. Waxaa ku jirta marka aargooso, ka aargooso Bahdir. Bahdir iyo Bah Dhulbaantana waxaa adag, Bahdir baa adag. Bah Dhulbaante Siciid Cabdulaahi Deni ka horow qof maqlay idinkuma jiro. Isaga ka horow qof maqlay oo reer Puntland, reerka la Bah Dhulbaante idinkuma jiro. Waa reer yar oo dhibaatada wada dareema, oo eray haddaad tirahda wada dareema, oo xumaanta wada dareema. Laakiin kuwaani Bahdirta ah kuwo weligood dekanadooda ilaaway maaha. Nin la socda, nin la jira iyo midaan la jirinba, ninka maalin erey yiri meel bay ugu qoranta. Maalintoodana waa ka argoosta wey. Siciidna tan hadda aargoosiga ay dhexli doonto, xataa Puntland qaraxyadii baa kusoo noqonaya. Qaraxyadii inay Puntland kusoo noqdaan baan idin ballan qaadaya. Clipka maanta meel ku qoro, madax jabiskiina waa soo noqonaya. Waxaasoo dhanna Siciid baa bilaabay balaayada, isagaa bilaabay oo gorilla fighting bilaabay, inuu jidgooyo dhigto, inuu wejiga duubto, inuu ismadoobeeyo, inuu sida ciyaar suuq u dhaqmo. Dagaalku hadduu kafool kafool noqdana, kafool kafool baa loo galaa. Hadduu noqdo dagaalku in madaxa laisku duubtana, madaxa loo duubtaa qofkii madaxa kuu duubtaa. Xaafuun waxaa looga qabtay afar gaari iyo ambalaas, laba wiilna waa lagaga dilay. Cid soo bandhigaysa miyaa aragta? Qof soo bandhigaya oo.
Oo ku faanaya xero dhan oo BMBF leedahay oo Xaafuun ku taalay baa gaari ambalaasa iyo saddex tiknika lala wareegay. 40 nin oo joogtayna maxaabiis ahaan baa loo haya. Cid duuba sameeye aragtay. Isagu 30 wiil oo BSF oo isku dhiibtay, isaga isku dhiibeen, ciidankiisa isku dhiibeen, iyagoo lugeynaya iyagaa u tegey. Buntu laamiga ka dejiyey oo meel geesa fariisiyey buu duubaya oo leeyahay: "Ma ujeedaan? Ma ujeedaan?" Yuu ku qancinaya? Maxaa sheekh buu ku qancinayaa? Ma cid kaluu libin kaga helayaa? Ma ii sheeg, ma cirir ku qancinayaa? Ma Imaaraad ba wax kale ku siinaya? Anu ma garanayo, laakiin inaysan meeshan dowlad ka jirin oo waxaana ay jabhad yihiin, ciyaal suuqin yihiin, lala ciyaal suuqin dambe, ciyaal suuqnimadaasna lala qaatay unbaan kugu tusaale hoogeynaya. Halkaasi dagaalkaasi mid istaagaya maaha. Ninka markaad balaayo bilaabayso waa inaa ogtahay balaayada meesha ku dhammaanayso. Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntland wuxuu geliyay dagaal ay reer Puntland mahadin doonin, isagana uusan natiijo ka keeni doonin, halka uu ku dhammaanayana ay go'aamin doonaan kuwa lala dagaalamayo. Nabaddu maanta kadib waxay gacanta ku jirtaa cid kasta oo mucaaradka Puntland nabadooda gacanta ku jirtaa. Maanta kadib nabadaadu adoo Puntland jooga Siciid Cabdulaahi Deni kuma jirto, gacantiisa waa ka soo baxday. Markuu dagaal isku dayey oo ciidan jidgooye u dhigtay, markaasi nabaddu gacantiisa ka soo baxday, nimankan kale gacantooda ku jirtaa. Wuxuu marayaa Agostu maraya. Horta ciidamada Agosto maraya waxaa la yidhi hadda markay Agosto dhammaato bay Jimcaale weerarayaan. Rabbi uu soo dedejiyey. Rabbiyow, dagaalkaas salaad kastoo aan tukada Alla ka baryaa. Dagaalkaas sagaal salaad kastoo aan tukado baa waxaan ka baryaa inuu Siciid xerada Ligla weeraro. Waxaan uga baryana kuu tusaale hoogeynaya, waana kuu sheegaya. Reer hurda oo siyaasadda u haysta mansab lays amaayo ama adoo gurigaaga jooga hadiyad lagu keenayo buu Jimcaale ka dhashay oo Ciise Maxamuud la dhaho, oo haddana loo yaqaano Ciise Cararaya. Waan rabaa in uu Siciid Cabdulaahi Deni uu Jimcaale weeraro, sababtoo ah Cabdulaahi Yusuf meeqa sano duur ku jira? Duur ku jiray. Maxaa u dhashay? Kursi Soomaaliya iyo mid Puntland buu u dhashay. Adda Muuse Kanada ka soo duulay, waxa uu yimi meesha la dhaho Puntland, dhuuduu galay, ilaa Ceel Afweyn buu socday, madaxweyne Puntland buu noqday. Hadda madaxweynaha Somaliland Ciro meeqa sano jabhad ahaayo, buurta Gacan Libax saarnaayo, marna caaro hubeynayay, marna reerkiisa Garxajis 3G6 xataa ubla dhow ku hubeeyey. Kursiga ma dheeldheel buu gacanta ugu galay. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha Soomaaliya ah, kursiga hadda uu ku fadhiya ariya Farxaan igaarka iyaa dhiiqa lagu gelin, meequu Xasan ku hay? Ereyada hadda soo qaadataan muxuu ku helay? Kursi uu raadinayay iyo dagaal buu ku helay, badbaado qaran buu ku helay. Marka reer halkan oo Ciise Maxamuud la dhaho oo haysta siyaasaddu caasimad baa deganaya, Hawiye baa caasimad baa degan yihin, Farmaajana khasab bay doorasho ku geliyeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo idinku suuri maysaane, maalintu xabaddeeda ku bilaabaa hurdada ka kacaysaan. Aniga talada haddii aan waxaa dhihi lahaa 2 sano lama sugi kareen, ninka hadda ku bilaaba ka saara magaalada. Taasaan taladeeda anigu tahay, laakiin idinka taladiinaan sugayaayo waxa weeye ama nabadda ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo, halkan ha la ilaaliyo. Waxaa ilaalinaysaa ninkaan ma ilaaliyo. Waxaa ilaalinaysaan dadka reer Puntland ma ilaaliyaan. Waxa aad ka baqdaan ama aad la xishootaan anigu ma fahmayo, mana garanayo, laakiin ciidanka marayo Jimcaale ma aadi karaan haddaa kuu sheegaya. Se Ilaahay waxaan ka baryaa inay aadaan. Eebba waxaan ka baryaa xabaddii Ciise Maxamuud midan lahayd iyo bahdilka Ciise Maxamuud loo geysan doono. Anaaba Ilaahay ka baryaba in la bahdila Ciise Maxamuud, in Ciise Maxamuud la garaaco, in hubkooda la qaato, in la jajabiyo, inay ummadoo dhan ku orido, in loogu qoslo. Waayo maalinta kursiga qaateen baan Ilaahay hadda anu ka samri la'ah. Iska dhaaf xeraa la weerarayo iyaga. Markaan soo gaarno, aniga tolkay markaan soo gaarno, markaasaan sugayaa. Tolkay waa ogaay, waa geesiyin wey, laakiin Ilaahay hadda waa hortaa. Marka xeradaas Ilaah uu weeraraa ciidankan. Marka Ciise Yulux baan idin dul istaagaya. Ciise Yulux siyaasigiisu waa Mashruuc, waa nin Cali Salmaan Mashruuc. Isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni qodobka u kala dhexeeya waxa weeye: Siciidna waa Maxamuud Saleebaan, Mashruucna waa Cali Saleebaan. Mashruuc waa kii Garowe, isaga istaafkiisa fiir Xashir Abgal Garowe maalin kastuu dhex maraa, Maxamuud Shidana maalin kastuu Garowe dhex maraa, Jimcaalna maalin kastuu Garowe dhex maraa. Staff laba gaari baa la socotaa. Baabuurta markay xataa guriga geeyaan, baabuurtooda suuqa marta, cid xabadeysana ma jirto. Mashruuc Garowe afkeeda lagu xabadeeyey oo loo diiday inuu galo oo xabad lala dhac. Isla reerkiisii baa haddana hub laga soo qaatay Ciise Yulux, waayo waxaa la ogyahay inuu Ciise Yulux iyo Cali Saleebaan bay yihiin calooshood u shaqaystayaal. Waxaa la kaale Agost haddana laydin marinaya, baabuurta laydin buufinaya, qaadkiina laydin qaadaya. Xataa kama dhidhiino, ma dhihin: "Waryaa, dhibaatadii aad siyaasigeena Mashruuc u geysatay raaligeli ka bixi," ma aysan dhihin. Baabuurta soo saar. Marka waxaa la marayaa 1-dii Agosto oo dayn ah. Ciise Yulux baabuur baa laga soo qaatay, Cumar Axmed baabuur baa laga soo qaatay, Leelka salafkiisa qaar baabuur baa laga soo qaatay, reer Bicdiyaan baabuur baa laga soo qaatay, Qabiil kastoo Puntland degan baabuur baa laga soo qaatay. Ilaa ciidanka Danab waa diideen, waxay dhaheen may, anu ma marayno baabuurta waaweyn iyo qoriga BM-ka iyo ma idin siinayna baa leeyahay, ma maraysaan halkaa baabuurtaas. Habeenka xalay tegay wey halkaa. Marka waxaa soo socda waxaa weeye 1dii Agosto oo hagbad, 1dii Agosto oo dayn lagu gelaya dayn. Markaas waxaa Xasan Sheekh la tusaya ciidamo khatara halkaa maray. Markaas war Puntland waa xarun qabiil weeye. Baabuurtaan oo dhanna qabiil baa iska leh, hubkaan oo dhanna qabiilaa leh. Hal ciidan oo Puntland, ciidanka Qoolaal waa baa Dhulbaante, ciidanka Siciid Nuurshir waa baa Dhulbaante, ciidanka Siciid Cabdullahi Deni waa ninka reerkiisa adoo ujeeda hubeeyey wey reerkiisa. Madaxweyne, madaxda Puntland hore waagan soo marta markay xilka ka tagaan bay reerkooda hub uga tegi jireen, laakiin Siciid wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo reerkiisi hubeeyey. Ma reer kale hubka dhigis ku samayn karaa? Marka kuma samayn kara. Marka waxa uu kaaga gollay waxa weeye xaaladda guud ee Puntland waxay cagta saadhay waddadii burburka. Siciidna Puntland hadday ka dambeysaan ku erig, waa ku soo celcelinaya kelmaddaas, hadday ka dambeyso meeshaa kaa taabtay ey baa kaa taabtay, iska go. Qodobadaasi xaaladda guud ee Puntland halkaas uga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa waqooyi bari Soomaaliya. Maxaa ka cusub? Fariinta loo diri doono Garowe iyo fariinta loo diri doono halkaas iyo magaalada Hargeysa maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa in la maro halkaas 31-ka bisha toddobaad ay maraan dhammaan ciidamada waqooyi bari Soomaaliya baa halkaa maraya. Ilaa iyo ciidan 8000, 9000 oo furimaha looga soo tegaya ma ahay, ciidan 10,000 gaaraya iyo hubkoodii iyo qalabkoodii, hadday ahaayeen Daraawiish, hadday ahaan lahaayeen fardooley, hadday ahaan lahaayeen iisha kuwa ku qalabaysan taangiyada, beebayaasha, PM-yada, suu ay nooc hub oo dhan iyo ciidan oo dhan baa halkaa maraya. Dareeskoodii waa la diyaariyey, hubkoodii waa la diyaariyey. Waxaan fariin u dirayaa marka kuwa banka qiyaamaha Laasacaana gaajaa loogu baktiyey, dowladda federaalka Laasacaana lacag ma siiso. Dowladda federaalka xoolaha wiil leeyahay ma aysan siisan nimankaa Dhulbahante, laakiin wax xaq ay ugu leedahay oo maamul goboleed kasta la siiyo waqooyi bari Soomaaliya bil kasta way qaadataa, hadday taa kula ciidan tahay, hadday mashaariic tahay iyo haddii ay tahay lacagaha caadiga ah oo loo diro. Mulaaxa wuu qaataa dhowr milyan, wuxuu qaataa 2 milyan miyo wax saas u qaataa. Kuwaana 1,500,000 bay qaataan, way qaataan bil kasta waxooda. Waaya, nimankaas maxay maamulkaa rabeen? Maamulkaas ma rabin in Garowana laga maamulo, mana aysan rabin inay Hargeysa ku noqdaan. Waxay rabeen inay ummadooda Soomaalida wax la qaybsadaan, taasna waa haystaan, inay u joojinayaan male shidanaa shidan. Laakiin qodobkan kuu sheegay waxa weeye, Hargeysa airportkeeda waa wuxuu ahaa kamban qiyaamo kale, Garowana keedu waa wuxuu ahaa kamban qiyaamo kale. Waxa kastana aas-aaska maalin baa la bilaabaa. Puntland meesha ay soo gaadhay iyo meesha ay ka timi, kuraas waxaa lagu fadhiisan jiray maqaaxyaha laga soo deensado. Waa xasuustaa, ergo aan annagu u yeeran baa gurigeenna marti ahaan u seexan jirtay, ana aqoon xataa Cawaale waxay yihiin. Isdulsaarkaasaa Puntland lagu dhisay. Isdulsaarkaas oo dhiig iyo dhaawac leh baa waqooyi bari lagu dhisay kuna dhismaysaa. Mashaariicdoodu hadday tahay garoon, hadday tahay iisheeg inay shidaalkooda qotaan, hadday ay tahay dowladnimada inay intii ka adkaato, ma liicayso. Haddaa kuu sheegaya, maxaabiistaanna Hargeysa ku xiran meesha la dhobaalkii maxay u haysaa? Lacag bay ka sameeyaan. Anaa ku sheegay, waxay u haystaan bisha cas bil kasta waxay ku siisaa 1 milyan. Kuwa Hargeysa jooga ee leh annagaa wiilkii wiilashiina biil u dirsanaa, amba kuwa Hargeysa ku xirnaa biil anaa u diri jiray oo qaylaad u diri jiray. Waa la soo hadli jireen, waxooda u gelin jiray, laakiin qadada iyo quraacda iyo cashada dowladdaa siin jirtay, garaamka dowladda ku leeyahay. Wixii kaloo baashbaashaha qofka reerkiisa ku leeyahay. Ciidankan dowladda lacag bay ku qaadataa waqooyi bari Soomaaliya, waana dhaqaalaysaa, qur-aankay bartaa, iisheeg si gobonnimada ula dhaqantaa, ma bahdisho, ma duuduubto, ma garaacdo, kama aarsato, si gobonnimada ay u nool yihiin. Haddaad leedahay waa wiilasheedii oo waa biishaana, waa ku khasban tahay inaad biilato. Annaga ku Hargeysa noogu xiran ilaa hadda annagaa biilana. Inta la soo daayay iska dhaafi, inta hadda xiran maarta annagaa biilana. Marka maamulkaani weligii waa jiraya, waana joogaya. Wax weyn oo maalintaas aa kala dhuuman doontaan oo aad maalintaas ii sheeg dad Dhulbaanta ku aragtay baraha bulshada, Dhulbaantuu editaro iyo dad ii sheeg halaag ah uma joogaan. Daas way baa kuwa uga indha adagtiin kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garow jooga. Marka maalintaas markay timaado 31-ka oo hubkaas iyo quruxda halkaa maraysa oo Puntland ay soo bandhigi karin wax u dhow, Hargeysana laga soo bandhigi karin wax u dhow, ha kala dhuumanina. Fariintaas hawada idiin soo marinaya. Maalintaas ha kala dhuumanina. Maalintaas iisheg yaa lagu waayi hadhihi waayin. Innaa lillahi wa inaa waryaa. Nimanku maxay hub iyo rasaas ay qaran ka furteen oo waxaa halkaa maraya dhan ma xoolihii qaranka? Waxaa halkaa lagu soo bandhigaya oo dhan, Dhulbaanta maalinta dagaalkaa galayay hal qori mahaysan, sacbooley buu ahaa.
Sacbooley buu ahaa oo cad oo faramaran buu ahaa. Maantana hubkaasoo dhan uu haysta waa hubkii qaranka wey. Qaranka wixii lagu hubeeyey oo 30-ka sana aruurinayey oo uu ku baalxoftanayey oo uu ku kibreeyey baa subax cad laga dareersaday, insha Allahu tacaala. Ool waxaa islahaa labadii sano hore iyose il ku dhici reerkan, laakiin il wax la dhoo ma jirto. Waa la soo bandhigayaa. Haddaa habaar lahaydeen, haddaa qanuudi lahaydeen, haddaa ka ooyi lahaydeen, haddaad ii sheegayeen habaartami lahaydeen. Firdhiya waxa uu soo wadayey webiga. Firdhiya ogow, waa ninka keliya weligiisa aan Hargeysana taagnaan jirin, Garowna taagnaan jirin. Xogaayo wuxuu u ahaa Cali Khaliif Galaydh buu ahaa, buu kasoo leex jiitay. Waa Cali Khaliif Galeerka nool weeye. Wuxuu u taagan yahay sidii dadkaas iyo deegaanka gudnimada uga bixi lahaayeen, wuuna ka saaray. Runta la rabaaye, nin kale oo siyaasi ah oo reerka ka dhashay oo ka saari lahaa ma jirin. Barnaamijkaani barnaamijya intaa kulmi doono, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.